Xafladda daahfurka xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro, guddoomiyaal, agaasimayaal, xildhibaano, hay-ado caalamiya, mudan iyo masharaf kala duwan. Waxaana daahfurkii munaasabadda faahfaahin ka bixiyey xeerkani gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Marwo Faadumo Cabdulaahi Cismaan iyo sidoo kale Caydaruus Cismaan Xuseen oo isaguna ka tirsan hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha.
Waxaan maanta halkan ujeedada kulankan ama madasha quruxda badan la isugu nimid ay daarnayd daahfurka xeerka qaxootiga, xeer lambar 103/2023, taasoo in badan ay Jamhuuriyadda Somaliland ku naawilaysay oo ku taamaysay in dadka qaxootiga ee magangelyadoonka ee nala noole waddankeena nol nool in loo sameeyo xeer lagu maamulo oo lagu hago, oo waxay iyaguna xuquuq u leeyihiin ay helaan, iyagana wixii waajib loogu leeyihiin ay lagu dhaqo. Muhiimadda aan halkan xeerku leeyahay qaranka muhiimad weyn buu u leeyahay. Wuxuu kow u yahay waxtar weyn iyo muhiimad qaranka. Waxa uu muhiim u yahay hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka. Wuxuu muhiim u yahay dadka qaxootiga ee lagu maamuli doono, lagu dhaqi doono.
Xeerkan aynu maanta daahfurkiisa u fadhinaa wuxuu soo maray marxalada aada u badan. Kow waxaa ka ahayd daahfurkii, kow waxaa ka ahayd curintii draft-kii koowaad oo markaasi 2018-kii la diyaariyey lana bilaabay magaranaysaa curintiisa. Waxaa kaloo markaasi la sameeyey markii ku xigtay wadatashi in loo isugu yeedhay dhammaan hay-adaha iyo laamaha dowladda ka shaqeeya ama magaranaysaa daneeya arrimaha qaxoontiga.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah wasiiradii iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee munaasabadani ka soo qayb gashay.
Runtii waa xeer aynu maanta isleenahay wuxuu buuxinayaa kaalin muhiima. Qaxootinimadu waa masalo caalamiya, sharci ah, loona baahan yahay in cid waliba ay sideeda u taxgeliso.
Waxaynu dhammaanteen markhaati ka nahay baahida qaran ahaan aynu u qabnay xeerkani in la abuuro iyo inuu dhaqan galo labadaba, maxaa yeelay muddo dheer bay marti inuu ahaayeen dad badan oo qaxootiya oo adduun weynaha kala duwan oo inoo yimi.
Runtii xeerkaas baahi baa loo qabaa. Weliba anugu waxaan dardaaran walaalnimo siinayaa mar kastaba, maadaama Soomaali aada u qaxday, adduunyadana ay ku baahsan tahay, xeerarkeenna in badan oo naxariisa inaan ku dhex darno, waayo dadkeennii baa filiqsan, adduunkao dhanna jooga.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanay maanta xeerkan oo dadkii wax ka eegay aan ka mid ahaa in maanta halkan aynu ku shaacinno oo ku launch garayno oo u damaanad qaadaya xuquuqdii dadka laaji'iintii ay lahaayeen, oo ah inaynu dadkaas ay xaqa ay inagu leeyihiin aynu siino oo bimathaabati alansaar, sidii ansaari noqotay oo kale aynu noqonno, iyana ay muhaajiriin noqdaan.
Farxad iyo sharaf ay tahay ka soo qayb galo furitaanka xeerka qaxoontiga Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 103/2023, oo ah waan soo dhaweynaya. Runtii waa xeer aada u qiimo badan ugu leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
The Act will also serve to ensure transparency in the refugee process and encourage greater cooperation between the government of Somaliland with society, civil society organization and the international community.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adaha qaranka ee inoo soo saaray xeerkii qaxootiga ee qaranka Somaliland ku dhaqayeen qaxootiga ama qolada maxaa la idhaha asylum seekerska la idhaha magangelyadoonka.
Run ahaantii annaga farxad weyn ayay noo tahay haddii aanu nahay bahda garsoorka. Waxaanu jecel nahay in xeerar badan soo baxaan si qadiyad kasta loogu helo xeer lagu dabaqo.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Xinif, oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu jecelnahay
Hay-adaha dowladda ay khusayso, booliiska, ciidanka socdaalka, annaga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastaaba sida uu yahay inay u dhaqangeliso, aanay ku xadgudbin. Waayo dadka qaxoontiga xuquuq buu siinaya xeerkani. Xuquuqda uu siiyey xeerkaasi, maadaama innagu aynu samaysannay, in aynaan ku xadgudbin, iyaguna hadday xadgudbaan sharciga waddankaa qabanaya.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteen oo ah inaan xeer qarankan u baahnaa oo aada muhiim ugu ah la shaqaynta hay-adaha caalamiga iyo ummadda inagu soo kordhaysa ama inagu soo qaxaysa, inaan xeer loo sameeyo, inaan ka soo qayb galno maanta dhammaanteen farxad bay noo tahay runtii. Aada iyo aadna farxad gaara anigay sii tahay inaan maanta daah furno xeerkii qaxootiga iyo magangelidoonka oo muddada qaranka Somaliland jirayba ee 32-ka sano ahayd ba aynu ku howlanayn.
Waa Maxamed Andar, MMTV.